Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Meel walbood joogtaan, jimco wanaagsan akhyaaray. 15-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyneen caawa idin haya waxaa ka mid ah 406 maalmood kadib dagaalka ka socda magaalada Gaza, maanta maxaa dhacay? Lubnaan waxaa la saadaalinayaa in maalmaha soo socda wadahadal lagu dhammayn doono dagaalka ka dhexeeya Xisbullaahi iyo Israa'iiliyiinta, oo Maraykanku waxay leeyihiin wax walba waa soo gebagabaynay, waxayna u eg tahay in wax walba wadahadal lagu dhammayn doono. Dhanka kaleenta, Maraykanka waxay qiranayaan inay dhib kala kulmeen difaaca Israa'iil habeenkii 1-dii Oktoobar. Sidee wax u dhaceen? Xamaas maanta waxay sheegtay inay dishay afar askari oo Israa'iili ah aagga Jabaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Scholz, mustashaarka oo ugu dambeyn maslaxa ugu tegay oday Putin. Jarmalka halis weyn oo dhinaca dhaqaalaha ayaa haysata. Warbixin fiican ayaan idinkaga haya ayadana, akhyaaray. Iyo Trump oo canshuur kordhin ku sameeyey wadamada reer Yurub, kuwe ugu badan oo dhibaato kala kulmi doona canshuur kordhinta Trump? Safiirka cusub ee Maraykanku u fadhin doona Israa'iil waxa uuba leeyahay: ma aqaano wax la yidhaahda Daanta Galbeed, mana aaminsani in Israa'iil ay haysato dhul Falastiin ay leedahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda, akhyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale qaybta hoose nagu dhaaf aragtidaada. Aan ku bilaabo qaybta koobaade. Bal waxaan gelayaa wararkii ugu dambeeyey ee maanta dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo dabcan dagaalada kalenta ee ka jira wadankaasi Lubnaan. Maanta 406 maalmood ayay waxay u tahay duulaanka Israa'iil ku hayso marinka Gaza. Maanta dad badan ayaa halkaasi ku dhintay, iyadoo dhaawac iyo dhimashada laleeyahay ilaa 51 qof ayay ahaayeen maanta meelo ka mid ah marinka Gaza dhinaca waqooyi iyo bartamaha, halka kooxda Xamaas ay sheeganaysa inay weerar ku qaaday ciidamo Israa'iiliyiin ah oo joogay aagga loo yaqaana Nasaariim iyo aagga kalenta ee la yidhaahdo Baydlaahiya, halka kooxda la yidhaahdo Qudus ayagana maanta ay soo bandhigeen video ama muuqaal muujinaya askari Israa'iili ah oo ay horey u haysteen, isagoo ka dalbanaya xisbi uu ka tirsanaan jiray ee la yidhaahdo Shas in ay sii deeyaan oo ay ka shaqeeyaan sidii ay u sii dayn lahaayeen. Maanta waxay sheegayaan Xamaasiyiintu in ay beegsadeen islamarkaana ay fuliyeen ilaa shan howlgal aagga loo yidhaahdo Beytlaahiya oo ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Waxay leeyihiin waxyaabaha ugu waaweynaa waxaa kamid a kadib markii aan tooganay saddex askari oo Israa'iiliyiin ah, sidoo kalentana aan beegsanay ilaa saddex dabaabadaha ama taangiyada Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Waxay leeyihiin askarteenna dagaalka foolkafoola waxay la galeen Israa'iiliyiin, sidoo kalentana meel gaaban ayaan waxaa nooga soo baxnay ciidamo Israa'iiliyiina, waxaana aaminsanahay inaan waxyeelo gaarsiinay ilaa saddex askari aagga Beytlahiya. Sidoo kalentana waxa ay sheegeen meel kale inay ku beegsadeen askari kalenta oo Israa'iili ah. Warbixino ay soo saareen maanta Xamaasiyiinta waxay sheegeen in dagaalyahanadooda ay beegsadeen laba taangi oo nooca loo yaqaano Merkava 4 iyo sidoo kalento cagaf cagaf wax dudumisa oo iyadana nooca loo yaqaano D9. Waxaana la beegsanay oo aan ku ridnay islamarkaana aan la helay innaga oo isticmaalaynay gantaalka loo yaqaano 105 aaga Beytlaahiya. Dhanka kalenta haddii aan fiirino, maanta Israa'iiliyiintu waxay markii saddexaad oo xiriira wax ka yara 24 saacadood duulaano ku qaadeen magaalada Dimishiq ee caasimada wadankaasi Suuriya. Waxay beegsadeen ayaa laleeyahay aagga la yidhaahda Mazah ee Dimashaq ku yaala. Arrinku waxa uu dhacay shalay galab, sidoo kalentana maanta Jimco ahayd waxaa laleeyahay isagana duulaamo kalenta ayaa halkaasi ka dhacay. Dhinacaasi haddii aan aadno Xisbullaahi, inkasta oo dagaalada kafoolkafoolka ee u dhexeeya xisbiga iyo sidoo kalento Israa'iiliyiinta weli ay socdaan, laakiin dhanka kalento waxaa socda ayaa laleeyahay wadahadal la doonaya in lagu soo dhammaystiro wadahadalada u dhexeeya ama xabad joojin la dhex dhigayo Israa'iiliyiinta iyo xisbiga. Wax walba waa dhammaadeen ayay leeyihiin Maraykanka, waxaa dhiman oo keliya ayaa laleeyahay sidii qalinka loogu duugi lahaa wadahadaladaasi, siday u dhammaystirmi lahaayeen. Madaxweyne Trump waa uu fasaxay ayaa laleeyahay sidii wadahadaladaasi qalinka loogu duugi lahaa. Dhanka kalentana waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa uu ogolaaday in ayadana qalinka lagu duugo xabad joojin dhexmarta.
Xisbullaahi oo dhinaca Lubnaana iyo Israa'iiliyiinta. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa kamid a ayaa laleeyahay in ciidamada Israa'iiliyiinta ah xuduudda qaybta ay kasoo galeen ee dhinacaasi Lubnaan ay kaga baxaan 7 maalmood gudahood. Sidoo kale intana xisbiga uu joojiyo duulaanada iyo dagaalada uu ka wado dhinacaas iyo Israa'iil ama gudaheeda uu beegsanayo. Waxyaabaha kaleenta ee laga heshiiyey waxaa kamid a ayaa laleeyahay in qolo walba meesha hadda ay joogto ay kusii sugnaato. Israa'iil saxaafadeeda waxyaabaha kaleenta ee qoraysa waxaa kamid ah in ay leeyihiin waxyaabaha heshiiska ku jira waxaa kamid ah in xisbiga loo diiday in hadda wixii ka dambeeya uusan isubayn doonin. Dhanka kalento, waxyaabaha ku qoran heshiiskan waxaa qayb ka ah in Israa'iiliyiinta ay joojin doonaan duulaanada ay ku hayaan magaalada Bayruut qaybta koonfureed iyo agaga dhulka Lubnaan oo dhan, oo hadda ay duulaano isdabajooga halkaasi ay ka wadaan. Labada qoloba waxaa laleeyahay hadda xilligan waxa ay ku qanacsan yihiin inay xabadda istaagi karto, halka Xisbullaahi uu gacanta ku haya ayaa laleeyahay warqad ay ku qoran yihiin qodobada lagu heshiinayo oo xabadda ay lagu istaajinayo. Waxa uuna daraasad ku samaynaya ayaa laleeyahay xilligaani haddii uu aqbali karo xabadda inay sidaani ku istaagtay iyo haddii kale, isagoo maanta marsii horreysay sheegay in meesha lagu kala baxaya ay noqon doonto agaga dagaalka iyo furmada, Israa'iiliyiintana ay fahmi doonaan shanqarta rasaasta, ayadana ay keeni doonto in xabadda ay istaagto. Dhinacaasi haddii aan fiirino Maraykanka, waxa ay leeyihiin qaar ka mida saraakiishooda, gaar ahaan qolooyinka diyaaradaha dagaalka, waxay ka hadleen duulaankii ugu dambeeyey ee Iiraaniyiinta ay kusoo qaadeen dhinacaasi Israa'iil 1dii bishii Oktoobar ayna soo dhaafnay, kadib markii wax ka badan dhowr boqol oo gantaal ay ku rideen gudaha Israa'iil, qaarkoodna la sheegay inay ku dhaceen goobo xasaasa oo Israa'iil gudaheeda. Sida ay kusoo waramaysa shabakada la yiraahda CNN, iyadoo kasoo xiganaysa qaar kamida duulayaasha iyo kooxda ciidamada cirka ee wadankaasi Maraykanka, waxay leeyihiin: "Waxaan ka qayb qaadanay sidii aan weerarkaasi u fashilin lahayn, gantaalada Iiraan ay soo duurtayna aan dhexda ugu geli lahayn ayagoon gaarin meeshii loogu talagalay." Mid ka mid a saraakiishaasi oo Maraykanka waxa uu yidhi: "Waxa uu ahaa habeen nagu adag oo daal badan uu naga muuqday, sidoo kaleentana waxa uu ahaa habeen aan marnay imtixaan aada u adag oo ciidamadeenna ay la kulmeen." Waxa uu yidhi: "Mid ka mid a xarumaheenna waxaa ka dhacay wax fowdo u eg, sababtoo ah cid cid xukumaysa ma jirin. Waxaana isku dayeyna oo keliya inagoo ku hafanaynay sida aan u celin lahayn duulaankaasi iyo sidaan isaga baajin lahayn." Dhanka kalenta maanta waxaa laleeyahay waxaa uu wadahadal dhexmaray mustashaarka wadankaasi Jarmalka, ninka la yiraahdo Olaf Scholz, iyo madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin. Waa wadahadal dhinaca taleefanada ah kaasoo labada nin dhex maray markii ugu horreysay 2dii sano ee lasoo dhaafay, sida ay kusoo waramayso warbixino kasoo baxay xukuumadda wadankaasi Jarmalka oo lala wadaagay wakaalada saxaafadda ay leeyihiin Faransiiska. Warbixintani waxay leedahay xiriirka waxaa sameeyey ra-iisul wasaaraha wadankaasi Jarmalka Scholz, oo asaga taleefon ku wacay madaxweynaha wadankaasi Ruushka. Wadahadalkooda waxa uu socday ayaa laleeyahay wax ka badan hal saac, waana wadahadalkii ugu horeeyey ee labada mas-uul dhexmara wixii ka dambeeyey Disembar 2022. Jarmalka dhinacooda waxay leeyihiin waxyaabaha uu ku dhiirigeliyey ama uu ku booriyey ra-iisul wasaaraha Jarmalka madaxweynaha wadankaasi Ruushka waxaa weeyaan sidii loo dhammayn lahaa dagaalka wadankaasi Jarmalka, ciidamadiisana halkaasi uu kala bixi lahaa, iyaga oo Jarmalka sheegay weli inay taageersan yihiin reer Ukraine markii loo baahdo. Dhanka kalenta waxa uu ra-iisul wasaaraha Jarmalka gaarsiiyey madaxweyne Putin in Rushiya laga rabay inay qabanqaabiso wadahadal dhexmara ayaga iyo Ukraine si loo gaaro nabad waarta oo halkaasi ka dhacda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Medvedev oo ah madaxa amniga ee wadankaasi Ruushka, horeyna u ahaan jiray madaxweynaha wadankaasi Ruushka, uu sheegay in taangiyadooda ay awood u leeyihiin in ay gaari karaan wadankaasi Jarmalka. Waxaa laleeyahay Jarmalka dhibaato dhinaca dhaqaalaha ayuu la kulmayaa. Oday Putinna in lala xaaltamo waa lagu khasban yahay. Shirkado badan oo wadankaasi Jarmalka uu leeyahay ayaa lasoo xiray. Wax ka badan 1500 oo shirkadood oo Jarmalka uu leeyahay ayaa bishii Oktoobar oo keliya la xiray, kadib markii dhaqaale loo waayay, enerjigana uu qaaliyoobay, iyadoo Jarmalka energy raqiis ah ay ka heli jireen wadankaasi Ruushka wixii ka horreeyay dagaalka wadankaasi Ukraine, isaga oo usoo mari jiray aagga loo yaqaano Nord Stream oo badda ka gudbi jiray, halkaasina ay wax walba si raqiisa ku heli jireen. Laakiin Jarmalka iyagu ay bilaabeen cunaqabataynta ay saareen wadankaasi Ruushka kadib Ukraine markii uu ku duulay, taasina ay keentay in Ruushka uu jarto khadkiisii dhinaca enerjiga ee uu siini jiray wadankaasi Jarmalka.
Taasoo keentay in enerjigii iyo shidaalkii raqiista ahaa ee laga heli jiray wadankaasi Ruushka uu qaaliyoobo, Jarmalkana ay shidaal qaali ay kasoo iibsadaan wadamada Bariga Dhexe iyo Maraykanka, taasina ay keentay in dhaqaalihii wadankaasi Jarmalka uu curyaamo. Haddaba waxyaabaha kasii daran waxaa kamid ah in madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ee hadda la doortay, Donald Trump, uu sheegay in uu rabo inuu soo saaro wareegto ku saabsan sida ay ulala macaamilayaan wadamada reer Yurub iyo alaabada iyo badeecadaha ka imaanaysa wadamada Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Talyaaniga, iyadoo lagu soo rogi doono canshuur dheeraada oo dhan 10% dhammaan alaabada ka imaanaysa wadamada Jarmalka iyo Talyaaniga. Waxaa la leeyahay go'aamada cusub ee dhinaca dhaqaalaha ee qaadanaya madaxweyne Trump dhibaatada ugu weyn waxay gaarsiin doontaa Talyaaniga iyo Jarmalka, iyadoo hadda Midowga Yurub ay ka hadlayaan sida arrintaasi looga hortegi lahaa. Dhaqaalaha labada dhinacna waa isku xiran yahay ayay yidhaahdeen, laakiin waxaa loo baahan yahay in wadahadal laga galo wax walba inta uusan tallaabada qaadin wadankaasi Maraykanka. Ugu dambeynna, safiirka cusub ee wadankaasi Maraykanka u fadhin doona Israel, ninka lagu magacaabo Mike Huckabee, ayaa maanta isagoo wareysina siinayay qaar ka mida saxaafadda wadankaasi Maraykanka waxa uu sheegay arrin ay dad badan ka filanaynin oo ahayd arrin yaab leh. Safiirkan cusub ee Maraykanka u fadhin doona Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin aada u taageero Israa'iiliyiinta, aana qarsanin taageeradiisa. Maanta mar uu hadlayay waxa uu sheegay inuusan aqoonsanayn wax la yidhaahdo Daanta Galbeedba. Sidoo kaleenta waxa uu sheegay inuusan aqoonsanayn wax dhula oo Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo Israa'iiliyiinta ay haystaan. Waxaa kaleento oo uu yidhi: "Ma aaminsani terminolojiyada ama ereyada ay saxaafadda adeegsanayaan. Ma raba inaan idiin munaafaqeeyo, waxaan rabaa inaan runta idiin sheego. Ma aqaano wax la yidhahdo Daanta Galbeed. Waxa keliya aan aaminsanahay waxaa weeyaan in dhulkaasi la yidhahda Yuhuuda iyo Samara, waana ereyada ay Israa'iiliyiinta ama dadka Yuhuudda u yaqaanaan Daanta Galbeed." Waxa uu yidhi: "Dhammaan ereyadaasi waxay ku qoran yihiin kutubta Israa'iiliyiinta, anigana sidaas ayaan u qaadanayaa." Waa sida hadalku uu dhigay. Waxaa kaleento oo uu sheegay markii uu shaqadiisa bilaabato inuu ka shaqayn doono sidii Daanta Galbeed loogu soo dari lahaa dhinacaasi Israa'iil, taasoo warbixinadeeni xalay iyo shalay aan idinkula wadaagay. Safiirkan cusub ee Maraykanka u fadhin doona Israa'iil in hadalladaasi ay ka soo baxaan waxay calaamad cad u muujin doontaa siyaasadda Trump uu ka damacsan yahay Falastiin, oo hadda meel cad uu ka istaagi doono, iyada oo dadkii aaminsanaa haddii Trump uu imaado siyaasadda waddankaasi Maraykanka inay wax badan isbedeli doonaan ay hadda afkala taag wax walba ay ku noqdeen. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa oo Jimca idinkugu talagala. Akhyaari, intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.